Somaliland ayaa ka daba tagtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo iska baraxday wax ka ogaanshaha safarkii uu ku yimi magaalada Laascaanood. Ficiladii uu halkaasi ka sameynayay ayaa xukuumaddu waxa ay sheegtay kuwo geftaan ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland inay yihiin oo aan marnaba gorgortan laga gelaynin. Somaliland waxa ay mar kale joojisay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu joojiyey. Maxaabiista 25-ka ah ayaa waxa ay sheegtay in xuquuqdooda meel lagaga dhacay oo lagu khasbay calanka Soomaaliya, sida oo kalena aanay iyadu waxba ka ogeyn, waanwaan iyo wadahadalna kala gelin Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafintu hay'adaha ku shaqada leh kala wareejinta maxaabiista iyo dhexdhexaadinta dhinacyada inay arrimahaasi kala hadleen, balse Soomaaliya meelay ka soo gasho iyo boosba aanu uga bannaanayn. Waxa ay ahayd tallaabo ay fashilka gudahooda ku qarinayaan iyo magaalooyinka Muqdisho duleedkeeda ah ee lala wareegayo amni darrada iyo dhibaatooyinka ka aloosan waddankaasi, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo ku hadlayay afka xukuumadda, markaasi uuna soo gebagabeeyey shirkii golaha wasiirada. Qodobo dhowr ah ayaana ka soo baxay shirkaasi oo ay kow ka tahay in la joojiyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, in aanay Somaliland gorgortan ka gelaynin marnaba madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda dhul ahaaneed, inaanay Somaliland waxba ka ogeyn maxaabiista laga sii daayay magaalada Laascaanood kalana hadlin Soomaaliya, Soomaaliyana aanay ka odayeyn karin arrimaha Somaliland dhexdeeda ah. In madaxweynaha Somaliland marar badan uu ku baaqay nabadgelyo, gogoshii nabadeedna ay ilaa iyo haatan taallo, balse marnaba aanay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka tanaasulaynin difaaca qarannimada iyo xuduudaha sohdimaha Somaliland. Beesha caalamka ayay mar kale Somaliland baaq u dirtay, markhaatina gashatay daandaansiyada aan meella loogu soo gabanayn iyo tallaabooyinka qallafsan ee ay Soomaaliya qaadayso, waxaana ay Somaliland ku hajabtay geeska Afrika deganaanshihiisu in ay halis gelinayso Soomaaliya, taasi oo tallaabooyinka ay qaadayso ay ka dhalan karaan falal aan la mahadin. Hay'adda sirdoonka ee Somalilandna waxa ay digniin u dirtay dad baraha bulshada ku faafiya, sida ay sheegtay, warar been abuur ah, kuwaasi oo isla hay'addaasi ku saabsan. Waxaana ay hay'addu sheegtay in wararkaasi lagu majara habaabinayo amase lagu kicinayo dadka shacabka ah, kuwaasi oo ah waxba kama jiraan ama aan sal iyo raad toonna lahayn. Waxaana ay sheegtay digniin kama dambaysa inay u dirayso oo ay faraha kala baxaan wararkaasi ay faafinayaan ee been abuurka ah. Shacabka Somalilandna waxa ay u soo jeedisay hay'adda xuuraanka Somaliland inaanay wararka waxba kama jiraanka ah faafin.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.